Macallimiinta, maamulka iyo ardayda dugsiga sare Aadan Isaaq waxay si diiran kuugu soo dhaweynayaan adiga waftigaagaba dugsiga sare Aadan Isaaq. Ku soo dhowo, wasiir, gacmo furan iyo qalbi furan. Mudane wasiir, booqashadaadani waxay noo tahay farxad iyo sharaf. Waxay dhiirigelin u tahay dhammaan bahda waxbarashada ee gobolka Awdal, gaar ahaana dugsiga sare Aadan Isaaq. Waxay dhiirigelinaysaa waxbarashadii iyo inta howlwadeennada ka ah. Mudane wasiir, safarkaagani wuxuu wax badan ka tarayaa horumarinta dugsiyada iyo dhammaan goobaha waxbarashada. Waxaanu ku leedahay, mudane wasiir, soo dhowow, adiyo waftigaaga uba gacmo diiran ku soo dhowaada. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaad idiinga mahad celinaynaa booqashada aadna soo booqateen, aadna soo sharfiseen, aad nagu soo booqateen dugsiga sare Aadan Isaaq. Intaa kadib, anoo kolley ku hadlaya dhammaan afka bahda Aadan Isaaq, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Dugsiga sare Aadan Isaaq waa mid ka mida dugsiyada modelka ah ee ku yaalla gobolka Awdal. Waxaa dhigta arday kor u dhaafa 1000 oo ay ku dhadhow yihiin tira ahaana wiilasha iyo gabdhuhu. Fasal ahaan way isleegyihiin, waa siddeed fasal oo gabdha ah iyo siddeed fasal oo gabdha ah, guud ahaana waa 16. Gabdhaha dugsiga dhigtaa waa 490meeye arday, inamadana waa 570 eriyadaas weeyi. Marka totalka waa 1000 iyo waxoogaa, iyadoo kolley enrollmentka dugsiguna uu socdo sana dugsiyeedka oo aynu joogno bilowgii dugsiga. Run ahaantii waa dugsi koraya, horumar fiican samaynaya. Waa dugsiga Aadan Isaaq, waa dugsi ku suntan iskaashi iyo waxwada qabsi iyo inay kobcistaan mar walba deegaanka iyo agabka waxbarashada dugsiga sare Aadan Isaaq. Mudane wasiir, wuxuu dugsigu leeyahay oo u diyaarsan dhammaan agabkii aasaasiga ahaa waxbarashada. Waxaa leeyahay dugsigu saddexdii lab: labkii sayniska oo ardaydu ay practicalkii oo dhan ka helayaan, IT labkii oo isna ay noo yaallaan kombyutaro ardayda wax ka bartaan, iyo maktabadii akhriska oo insha Allah iyaguna buugteenii tagaska ahaa iyo kuwa supplementary intaba ay noo yaalaan. Ku soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad dugsiga sare Aadan Isaaq.
Mudane wasiir, adiga waftigaaga waxaan ku soo dhaweynayaa dugsiga sare Aadan Isaaq ee magaalada Boorama. Wasiir, dugsigan wuxuu ka mid yahay dugsiyada dowladda kuweena public ah ee ku jira maanta modelka standardka caalamka waafaqaya dhinac walba marka la idhaahdo. Sababtaa dugsigan waxaa u dhammaystiran, arday kastoo jooga uu heli karayaa imkaaniyaadkii waxbarasho dhammaystiran, marka la idhaahdo maktabadii akhriska, marka la idhahdo lab sayniskii, marka la idhahdo labkii computerka. Waa intii maanta waxbarashadu iskuu soo horeysay iskuulkan maanta intiiba u dhammaystiran yihiin. Arday kastoo yimaada iyo arday kastoo joogaaba waxay heli karayaan waxbarasho dhammaystiran oo xiisadahoogaasi ay ku qaataan, hadday tahay theory iyo hadday tahay practicalba. Marka maamulka dugsiga iyo macallimiinta oo muddooyinkii u dambeeyey sameeyey korukac fiican iyo maxaadaan istiraatiijiyado fiican oo qorshayaasha aan u dejinnay wasaaradda, annagoo fulinayna markaas siyaasadda qaranka eed adigu nagu hogaaminayso, si fiican u dabaqay ayuu dugsigani ka mid yahay. Dugsigani waa dugsiyada iminka ugu badan ee ardayda ugu badan ay dhigtaan buu ka mid yahay gobolka. Marka la idhaahdo 1000 arday iyo jarjar ayaa dhigtaa. Taasi beddelkeeda waxaa haddana isku dhow tirada hablaha iyo tirada inamadu, waa tiro isku dhow, waana arday dadaalaysa. Sanad kastana waxay noqdaan marka imtixaamaadka shahaadiga yimaadaan ardayda dugsigani ka soo baxdaa arday meel fiican taagan oo maxaadaanay ku suntan meel la garanayo. Sidoo kale dugsigani maalmaha qaran iyo munaasabadaha qaran maalmaha la qabanayo waa dugsiyada hogaamiyuu ka mid yahay ee gobolka marka la joogo. Sacaad wasiir, mar kale waan kugu soo dhaweynayaa in ololaha dib ugu noqoshada dugsiyada daafurkooga adigoo gobolka Awdal ka wada maanta inaad soo booqato dugsiga Aadan Isaaq ee magaalada Boorama. Marka saaka arday kastoo halkan fadhiya, wiil iyo gabadhba, fariinta wasiirku idiin dhiibaya waxaan doonayaa inaad noqotaan gudbiyayaal fiican oo aad ku celisaan guri kastood ka timaadeen. 1000 arday iyo jarjara halkan fadhiya, haddii fariintaasi maanta aad qaadaan ood guryihiinni ku celisaan, waxaan hubaa in wax badan aad gaari doonto. Waxaan hubaa in adigana faa'iido kuu noqon doonto, bulshadaada iyo gobolkaagana faa'iido u noqon doonto.
Maanta farxad bay noo tahay inaynu joogno iskuulkii Aadan Isaaq. Iskuulkani maaha markii ugu horreysaan imaado. Farqiga u dhexeeyana waa dareemi karaya maalintii hore aan imid iyo maanta. Waxaan leeyahay Maamule, wax fiican baad qabatay. Waxaan maamulaha istaajin lahaa hal mar, idinkuna aad sacab kusoo dhawataan waxqabadkii maamulihiina. Waxa weeyaan, runtii waad arkaysaa sida uu ugu dadaalay maamuluhu iyo guddoonka gobolkuba waxqabadkii ay qabteen muddadii haddeer sanad ka hor oo aan halkan imid, farqiga u dhexeeya. Iskuul kasta iyo dugsi kale waxaa laga doonayaa iyo maamulo kastaba inay ku dadaalaan inay iyaguna waxqabsadaan, iyo gaar ahaan bulshada iyo ardaduba inay isku tashadaan. Wasaaradduna markaa intii awooddeeda wayla dhinac taagan tahay. Waxaa farxad oo ah inaannu maanta joogno maalintii labaad magaalada Boorama oo aanu u joogno howlihii wacyigelinta ee ah dib soo noqoshadii dugsiyada sana dugsiyeedkan cusub. Waxbarashadu sideedaba ma aha wax da' ku xidhan, wax ku xidhan qof baahyo gaara qaba. Qof kasta ama baahyo gaara ha qabo ama da' kasta uu jiro, waxbarashadu waa muhiim, waana ay u furantay. Qofku inuu waxbarto oo aqoontiisa kordhiyo oo uu dadkiisa iyo dantiisa iyo tiisaba anfacaa muhiim noloshiisa ka mida ayay noqonaysaa, iyo koritaan uu la korayo arrimahaas oo dhan. Sidaa awgeed waxaan leenahay dhammaan in laga qayb qaato oo la koriyo oo kor loo qaado kasoo qayb noqoshada soo noqoshada goobaha waxbarashada, hadday tahay dadka waaweyn iyo hadday tahay dadka yaryarba, dhammaantoodba waxaa jira meelihii lagu baran lahaa, wasaaraddu way diyaarisay. Sidaa awgeed waxaan iska codsanaya inaad gaadhsiisaan dhammaan asxaabtiinna, dhammaan qaraabadiinna, eheladiinna inay waxbarashadii goobuhu furan yihiin, qof kastiina yar iyo weyn uu helayo waxbarashadii ku habboonayd. Sidaa awgeed waxbarashadu maadaamaanay daa ku xidhnayn, dadkii waaweynaa laftoodu way helayaan goobay wax ku baran lahaayeen ee u iman lahaayeen. Carruurta, dhallinyarada, kuwa baahiyaha gaarka qaba laftoodana waxaa jira meelahay wax ku baran lahaayeen, waa diyaar. Sidaa awgeed waxaan idinku wacyigelin lahaa, idinla socodsiin lahaa inay u gaadhsiisaan, idinkuna aada noqotaanna gaadhsiiyayaashii na matelaya annaga, maadaama aynu ahay bahdii waxbarashada, inaynu ummad dadkaa kale ee aanay waxbarashadu gaadhin inaynu gaadhsiinno meel kastay joogaan, hadday miid joogaan, hadday magaalo joogaan, haddii aanay awood helin, intaba diyaar baa loola yahay inay ka soo qayb galaan goobaha waxbarashada. Waxaan leeyahay intiina iskuulkiina waan idin hambalyaynayaa iyo dhammaan dugsiyada kale ee ku yaalla gobolka aad baan ugu hambalyaynayaa.